Haddaba waxaa doonayaa in aan ka hadlo waxyaabaha hooyada ay ku garan karto in dhalaanku ama ubadkeedu ay ka heleen naaska caano ku filan. Inta aanu u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanaya
in aad muuqaalka share garayso.
Sidoo kale muuqaalkani alaag dhahda wixii su'aalaha aad qabtaan waxaa igu reebayseen ama igu reebaysaan xagga hoose ee commentiga. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Aaba yiraahdo. Mahadsanidin. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa in hooyadu isweydiiso in dhalaanku ay naasku ay ka heleen caano ku filan. Haddaba waxaa doonayaa in aan ka hadlo waxyaabaha hooyada ay ku garan karto in dhalaanku ama ubadkeedu ay ka heleen naaska caano ku filan. Si aad ogaatid haddii ay ubadkaagu naasku ay ka heleen caano ku filan, waa in aad ogaataa ama aad tirisaa kaadida iyo saxrada xafaayadda ku yaalo. Marka waxaan u kala qaadi doonaa kaadida iyo saxrada. Waxaan ku hormari doonaa qoyaanka ama kaadida. Dhalaanku waa in aad ka saartaa 24kii sac 6 ilaa iyo 8 jeer oo xafaayadda qoyan amaba culus. Balse dhalaanku maalmaha ugu horeeya uu dhasho ama maalinta ugu horeyso waa hal mar oo kale waa inaad ka saartid. Sidoo kale maalintii labaad laba jeer oo kale waa caadi. Kolkoo dhalaanku caano badan uu jaqo ama caano badan uu cabo, gaar ahaan marka uu gaaro 4 cisho, way sii ziyaadaysaa saxradiisi ama kaadidiisu. Marka 4 cisho waxaa laga baahan yahay ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 jeer oo kale oo xafaayadda qoyan oo kaadi leh in aad ka saartid. Kaadiduna waa in ay ahaataa kaadi aan lahayn ur qarmuun ah. Haddii aan u gudagalay saxradu, dhalaanku kolkay dhashaan 1 ilaa iyo 2 jeer maalintii inay calooshoodii socoto ama xafaayaddu aad ka bedeshid waa xaalad caadi ah. Sidoo kale markay gaaraan ilaa 6 cisho markay gaaraan dhalaanku, iyana ilaa 4 jeer oo kale ayaa loo baahan yahay inay caloosha socoto ama xafaayaddu aad ka bedeshid. Saxradan waa inay ahaataa saxro dhegdheg leh ama madow maalmaha ugu horeeyo. Kadib waxay isku bedelaysaa saxro maariin ah oo jilicsan ama leh midabka huruudda. Sidoo kale waa in aad dhegaysataa dhabaqa ilmuhu marka ay jaqayaan naasku ama ay laqayaan. Okay, waxaa maqli doontaa dhabaq aad u dheer ayaad maqli doontaa. Balse maalmaha ugu horeeyo hooyada naasaheedu caano badan ma leh, waxay soo saaraysaa dambarta. Inaadan maqlin ayaa laga yaabaa laqidda ilmaha caanaha, ama 8dii jeer ama 9kii jeer markuu uu yacni jaqo hal mar kale inaad maqshid laga yaabo marka uu laqayo. Dhalaanku ama ilmaha naaska caano badan ka helo, midab ahaan jirkoodu waa kuwa dhalaalayo oo foojigan, oo haddii aad yacni aad ku foorarsatid indhahooda ayay kula raaraacayaan, waa kuwa faraxsan. Dhalaanku caanaha badan ka hela ee naaska iyana waa kuwa foojigan oo aad xubnahooda u shaqeynaya, gaar ahaan farahooda mar way isku laabayaan, way furayaan, activity badan ayay sameynayaan. Qodobka ugu muhiimsan ama shayga ugu muhiimsan aad ku garan karto ilmuhu in ay naasku ay ka helaan caano badan waa miisaanka jirkooda. Waa miisaanka jirkooda oo si degdeg ah ku korayo ama ku siyaadayo, gaar ahaan bilaha hore. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.